Silig waaye nimanku, silig, silig. Ciyaalka xunka khawaarijta ah lafahoodoo kalea la rabaa. Silig baa tihiin kolley. Geedu waa inaysan hadday idin xagtaan aysan dhiig idinka helin baa la rabaa. Awoodda dali ku faano, karaamada uu leeyahay waa ciidankiis. Sharaf weyn bay noo tahay iyo ciidankan meesha maanta ku tababaranayay ee tababarkoodii gabagabada ku dhow yahay. Dhammaantiin waa salaamantiin, salaamu ullahi calaykum. Salaan kadib, waa laydinla hadlay. Kolley waxaan u malaynayaa markii ciidan aad dooranayseen inaad ka mid noqotiin, ciidanku wuxuu leeyahay wax kastoo la gelayaa waxay leeyihiin xeerarkooda u gaarka ah. Xeerka ciidanka ugu muhiimsan waa dishiblin, waa anshax ciidan. Gurigii hooyadaa, gurigii aabbahaa, reerkaa ku dhex jirtay, raggii alla nooleed, ciyaalkii xaafadda, waxaasoo dhan dishibliin bay lahaayeen. Waxaasoo dhan xaggaa la iska dhigayaa, meeshaan dishibliina lagu joogaya. Dishibliinka waxaa ugu weyn ismaqalka, amar qaadashada. Amar qaadashada ma hadduu xun yahay meel dab uu ka baxayaa amar lagugu siinaya, hadduu qaraar yahay iyo hadduu macaan yahay intaba. Mar baa lagu leeyahay xeradan maaragtay waxaan waa nadiifinaynaa, marna waxaa lagu leeyahay dab baa la gelayaa, mar waa nasanaysaa, mar fasax baa tahay. Amarkuna waa u hoggaansansho, soo maahan intaas intii leesbaray? Amarka ninkii khilaafana dembi buu ku dhacayaa. Labadaas waa isfaraynaa. Waxaa intaas dheer, ciidan dulqaad buu u baahan yahay. Noloshiisu iskuma tootoosna. Sariirtii lagu firaashayay, xoogaa maamadii caanaha maaragtay barafka kugu dari jirtay oo kuu qaboojin jirtay, islaantii oodkac yarkaa kuu soo xaluulin jirtay, wixii ma jiraan. Mashaqo wey, mashaqo ciidan. Intaas ciidankay khusaysaa, laakiin maxaa faa'iidaa? Sharafka ummadi leedahay, sharafka dal leeyahay, awoodda dali ku faano, karaamada uu leeyahay waa ciidankiis. Marka karaamadii ummaddaa tihiin, waxaa tihiin sharaftii ummadda, waxaa tihiin madax bannaanida dalka iyo calanka dadka ilaalinaya inuusan dhulka dhicin, inaan xuduudaha cadow ka soo gudbin, inaan gudaha cadow joogin. Intaas waxaan u malaynayaa intii macallimiintu dhigeen way tahay, soo maahan? Diyaar waa loo yahay dalka? Diyaar ma loo yahay difaaca dalka? Diyaar waa loo yahay? Khawaarijta culammadeenna ay noo sheegeen way la joogaan. Khawaarijta qofkii arkaa ha dilo. Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa nasiib leh ayaansaday qofkii inta arka aan dilin. Waa la dilayaa khawaarijta, dil waayo. Kuwa dagaalka ku jira oo xabadaha wata, laakiin hadday soo dhiibaan qaab loola macaamilay leeyihiin. Dhaawacooda waa qaab loola macaamiluu leeyahay, laakiin kuwa dagaalka ku jira amar baan u haysanaa. Dowladda Soomaaliyana way fasaxday, Nabigu sala Allahu calayh wasalamna wuu fasaxay. Deegaankan halkan 2021-kii ciidanka tababarkiisa Daraawiishta Galmudug ayaan ku tababarnay. Meeshaan masaajidkani kulli annagaa dhisnay, waagaasaa la dhis. Wax weyn baa daraawiishtii ay runtii guteen, waajib weyn bay guteen oo cadow soo fatahmay oo soo qabsaday dhulkii ayay ka hor tageen ilaa Xareer Dheere iyo ayagii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla tageen ilamaa Camaara iyo Jeexjeexa iyo dhulkaasoo dhan baa la tegey. Baxdaa la ilaalinayaa dhulkaasoo dhan, aaggaasoo dhan dheer oo Mudug iyo Galgaduuda, ciidankaasi ciidanka xoogga dalkaa ku wada jira. Kuwaasaad waxaad u noqonaysiin idinkuna idaafo cusub, kordhin cusub. Waxaa la rabaa energy cusub inaad la tagtaan. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa xuquuqdiinna waa laga hadlay, xuquuqda ciidanku leeyahay waa la helaya haddii laa yidhaahdo.
Waxba ka hadlaayi mayaan, laakiin waxaa la rabaa sida halkan aa ku tihiin salaada iyo indibaadka, dishibiliinka iyo balwad la'aanta, intaas in la laasiyo. Ballan ma taha intaas? Waa ninkii lagu arko maxaa la samaynayaa? Yaan loo dhowaan. Khawaarijtu waxyaalahay dalka ku dadka ku falaan bay ka mid tahay. Mararka qaarkood ayagaaba soo dhiiba hadday rabaan. Yaan loo dhowaan. Waa cibaada, waa lagu cibaadaysanaya. 30 30 iyo 20 20 siday u socdaan oo kalea la rabaa inaa u socotiin. Waxaan rabnaa markii tababarku idiin dhammaado laydin qalabeeyo, wixii ka dambeeya in la dareemo in meesha ciidan soo galay. Soo sidaas maahan? Fadhi ma jiro. Mid la wado khawaarija iyo mid la soo qabtay iyo mid qorigiisii laga soo furtay iyo gaari lasoo furtay way. Kolley tababarka macallimiintuna tababar fiican way bixiyeen. Kii lugtaa idiin dhiman baa umalay ilaa halkaan Dhuusmaree waa socon doontiin saan umalaynayo. Silig weeye nimanku, silig silig. Ciyaalka xunka khawaarijta ah lafahoodoo kalea la rabaa. Silig baa tiin kolley. Geedu waa inaysan hadday idin xagtaan aysan dhiig idinka helin baa la rabaa. Guulaysaan idin leeyahay, garabkiinaan nahay. Sharaf weyn bayna ii tahay maanta anigoo Gaalkacyo yimid, soo booqday doorasho iyo inaan isku diiwaangelinno u nimid, haddana inaan maanta halkaan saaka idinkugu nimaano galabtay xeradan oo aan muddo ku halkaa hoyan jiray, teendhadeedu iga dhex dhisnaan jirtay, aan dib ugu soo laabtay. Xusuusta iyo bacaadkan fiican iyo qurxoon. Waa guulaysanaysaan insha Allah. Waxaa laydinka rabaa isku duubnaada, isjeclaada. Waxaa weeye hal hadaf baa leedihiin. Hadafkiinu waa in dalkan iyo deegaamadan iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed inuu kor noqdo waaye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.